Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ama dhuntaa, walaalayaal oo gambadaa, sababtoo Man City waa imaaday nimanaha horyaal sii farta ka saara, funaanad iisoo gadeen, koob meeshan aad soo dhigtay, wixii dhammaa Guardiola iga harantiraba ka kaco dhira December ayadoo lagu jira. Ka warrama ar maxaa meesha ceeb dhici doonta? Anima ceebaba keligahe, wixii Arsenal taageero ay la ceeboobayaan, sababtoo ee Man City waa badiyeen 3-0. Waxa lagu Sunderland taqaaneen oo hadda Arsenal iska dhicisa, Liverpool iska dhicisa, Chelsea hilfa u qaada. Galabta inta la qabtaaba ayaga hilfaha loo qaada. Haafka horaaba waxaa lagu dhuftaba 3 gool iyo haafka horaa 2-0 la geeyay. Ar maxaa galabta meesha ceeb ka dhacday? Ar ceeb badana, ceeb badana, ceeb badana. Man City hambalyaaq, waa ka faa'iidaysteen fursadiina. Arsenal 2-1 waxaa ku dhufatay dabcan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Villadiya kaalin labaad imaaday, hogaanka saddex dhibcood u jireen. Hadda waxaaba ka daranbo se usoo koorsaysa Man City. Alla Guardiola iyo kooxdiisa! Markii aan Arbacadii, Talaadadii aan dhehaynay waxa waali waa Premier League 5-4 ee Fulham kaga badiyeen, waxaan dhehaynay waxaa Man City tacbaan waa. Guardiola wuxuu dhahay inaan badino habeenada qaar markay ciyaaraha waalan yihiin badiskaa muhiima. 5-4 wuxuu dhahay waa ka baxda, u dhahay maxaa qaldan, maxaa la saxaa, ma jirtay, ma badi kartaa? Marka wuxuu dhahay aan iska ilo natiijadaaseeto, aan diirad saarno kulanka Sunderland. Waa kana odayga ciyaar Sunderland isku diyaariyey, Arteta looga badiyey, Sunderland waa la qabtay, saddex ala garka loo geliyey. Horyaalkii hadda laba dhibcood, 2 point, laba dhibcood waaye, wax kale mahanbo, laba buunda, laba buunda loo jiraa bis. Ar Premier League xiisa badanaya, horyaalka dunida ugu wanaagsan u yahay. Arsenal tii dhehaysa 10 dhibcood aan tegaynaa, sideed aan tegaynaa, horyaalka jannaa ku kala baxaynaa, Maarsa dabcan caleemasaara jira, xitaa kasoo qayb gala la dhaha geela waa qalan yahay, wixii dhamaa ka kac waayba. Haddaba haddii iyo kow soo bilaaba sheekadeed, laba dhibcood bisa iyo horyaalkan karkarkiisa ogahe iyo December lagu guda jiro, saddexda maalin kastaba la ciyaara, dhag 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 liska daba ciyaaraya. Ani gacanaa taagan un gacanaa taagan. Man City waa soo dhawa, walaalayaal, soo dhawaada. Ma maqli jirteen? Soo dhawaada, sii socda, hogaanka la wareeg waa macnaa niman shaqaysanaya meesha imaadeen. Horyaalkii aan ogaa Arsenal 18 kulan baryahan unbeaten ahaayeen, seasonkaana saas gacanta ugu haysteen, hadda tartiib balni ku xoogi rabaa. Alla Man City, Man City, idinku waxaa idin kala yaaba halka sano oo aan isdhahay Arteta oo camir hiil ihoo ku garab istaag, 3 sano kaalin labaad ku jira, horyaalka ha qaado. Qashqashaad iyo fawda bilowdeen miya? Nimayo naga xishooday, hadda xishood maba jireen. Ciyaarta markaa usoo laabtaas kaftan eede waxaa waa Sunderland si ku bilaaban jawi ahaan not bad, ma xumeen, stable ay ahaayeen, laakiin hal mara waxaa ka naxsaday darba iga qaba dheh ninkii ahaa Dias. Alla muxuu gantaa dhashay caawa, waa la yaab. Goolkaasa shar jibiyo, isla markaa haddana corner lagu helay, Foden soo korosay, Gvardiol madax iga qaba dheh, 2-0 bis. Bee mustakafi yaabo ama waxaa rabtay la ciyaar Sunderland, foora ma tuura, anna fooraan tuura, ma baasana, waa baasana, dagaal ma dheelaya, dagaalan kula dheelaa. Gamekan gamekii Haaland maba ahaanbo. Ugu dambeyntiina Foden u qalmi inuu shabaqa gaara, gool madax gaarsiiyey. Iskuwaka ku arkaya miya markii afraad oo waayihiisa ciyaarad oo Haaland uu madax Foden madax kubad uu ku dhalinayo. War saaxiibeel, aniga cabsi weyn aan dareemaya. Reer Arsenal garabkiina kama bixine, laakiin anin odaya ay xisaabtan aqaanaa. 33 dhibcood aan leedahay, 15 kulan horyaalka la ciyaaray. City 31, Aston Villa 30. Alla kan horyaal waa dhaafa, karkar iyo kuleel waa ka waramay. War meesha waxbaa salagle, waxbaa salagle. Horyaalkan waxaa ka cabsanaa next week ba inaan helo hogaamiyaal cusub leh. Alla banoonigan balaayay, banoonigan muxuu balaayay? Bal aan fiiriyaba Arsenal isbuuca dambe yaa u baxaysa. Arsenal isbuuca dambe ma jiree, next match Arsenal yaa u baxaysa. Markaan fiiriyo hadda waxaa waaye Champions League dhexda naga soo galay. Shit ya akhi, naga dhaaf, Champions League na soo dhex galay, Champions League na soo dhex galay. Maxaa soo doonay Champions League? Hadda Arsenal Club Brugge la ciyaarayaan sida u diiwaan gashan Arbacada. Man City waxay la ciyaarayaan kooxda Real Madrid. Waa kaas arag Champions League aan diidanaaba, qashqashaada ma rabin, waxaa rabaa Premier League hore in laga ciyaaro. Isbuuca dambe Wolves waa Arsenal oo ku nasi kartiin ciyaar oo Wolves oo kooxaha ugu hooseeya ah, jawi degan iska dhuuqa, dhibcahaas qaata. Then haddana 20-ka bish Everton ay ku xigto, taasaa karkar ah. Marka bisbis Wolves iyo Club Brugge soo qaboojiye, Everton isku diyaariya, hogaankiina waa si haysan doontiin. Marka no buuq buuq ma jiro. Upcoming game Wolves waa ka badanaysa. Markaan City fiiriya, ayagana yaa la ciyaaraan kulankooda xigo? Real Madrid. Champions League soo dhex galasaan ku dhahay 10-ka bisha waa kadib. Abu ayagaaba lahayaaba Guardiola iyo kooxdiisa. Waa Premier League inkaar waay. Crystal Palace next week aadaya Man City iyo Pep iyo kooxdiisa, then Brentford u imaanaysa. Waa laba kulan oo adag waay. Arsenal waa sii haysan kartiin marka hogaankiina bilaasha idin cabsi gelin lahay maahane, still waa sii haysan kartiin, inkastoo nimanka Man City ayina dee kacaan Palace iyo wax kasta aysan aqoonin. Laakiin labadan ciyaar markaan fiirsho, Wolves iyo dabcan ah home match leedihiin, ayagana Palace away aadayaan, probability dhibca lagu lumin kar dhanka waxaa waa Man City waaye. Haddana isbuuc xiga baasha wareegta waa, laakiin Everton aadaysin, dhibca lumin kartiin, ayagana Brentford u imaanayaan. Maanta horta aan joogno xisaabtan waa lagu wareeraya, xisaabtan naga xira. Maanta haddii la dhaho City cabsida, City waxaa waa formka fiican haystaan, Arsenal cabsida u shidantay. Maxaa isku waa kale leeyihiin? Aan fiiriya xilli isku waa kala fiirshay xitaa lama joogo. Rayan Cherki, what a performance kulankan qaatay! Ciyaaryahanka ugu taabashada badan kulankan ahay, 104 jeer kubadda taabtay. Ciyaaryahan kubadda final third ka taabtay kan ugu badan, 37 jeer uu taabtay. Most touches in the box xirada oo Sunderland wuxuu ku taabtay 12 jeer ku taabtay. Kubadaha laba labada loo gooyay shan jeer uu sameeyey, chance lix chance uu abuuray, laba caawin uu sameeyey. Wallahi ninka waa kacsanaa maanta maalintiisa. Rayan Cherki, what a performance uu sameeyey. Phil Foden waa sidaa sheegay, saddex kooxood oo madax Premier League dhalashay: Tottenham Hotspur 2019, Brentford 2024, Manchester United 2025 iyo sidoo kale Sunderland oo dabcan 2025. Xilli ciyaareedkan United Sunderland ka dhashay seasonkan marka uu madax bilaabo baryaha. Marka reer Man City, Manchester City hambalyo, hogaankan waa u dhowdihiin, waa imaadeen almost. Marka waxaa waa idin riixi karaa bis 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 wadada lin banaan amaana war kale ma jiro. Hambalya idin leeyahay. Dhinaca kale Chelsea, Enzo Maresca ceebtiisa mahana caadiisa waa December haddii lasoo gaaro marshada gadaal loo gashtaa, gadaal gadaal gadaal, tobanaad uu tagaa. Markii hadhow la gaaro Febraayo, Mars, haddana marshada soo gashanaa dhag saddexaad, afraad in keenaa. Sidii le waa repeat filimka sanadka hore aan daawanaan ku ceshanana, waa repeat le waa sababta xilli ciyaareedka hore Chelsea December oo kale markii lasoo gaaray hawada sare marayeen. Same like that November waxay kaga soo baxeen ayagoo saddex ciyaar isku xigta badiyaan, shabaqooda la gaaray ay waalan kaaliska arag, Barcelona iska dhacsheen, Arsenal iska dhacsheen, Leeds garaacday. Haddana maanta Bournemouth barajar la galay. Weliba Bournemouth oo shanta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran afar kulan oo kamid laga badshay, waxay la galeen 0-0, 0-0, oo weliba xitaa Antoine Semenyo gool oo shabaqa gaarsiiya laga diiday. Poor performance Chelsea, ma socon karaan kooxda. Marka hadday maanta badin lahaayeen 27 dhibcood, anaaba xitaa idin riixi lahaa, dhibco kale idinkugu dari lahaaba, horyaalka idin dhawaan lahaa. 27, Arsenal 33, lix dhibcood hogaanka meel ma jiro. Waaba kanaa baraaja gashaan, waa bariiqateen. Yaahu Chelsea yaa ka sheekeyn jira oo riixi jira? Waa lama riixi karo kuwan. Maresca oo December kasoo baxa, December ninkii Chelsea taageer dul qaata. Anay hal tala idin haya: Chelsea ma taageertaa? December dana kale iska yeela, hadaa jaamacad dhigatid, hadaa dugsi dhigatid, imtixaanaadkaaga, waxaaga, semesterkaaga iyo termkaaga diiradda saar. Chelsea isku jideen December markii laga baxo leesoo caafimaadaya kooxda inta ka sokay saan le dhexda uga jiraysa, anaa aqaan weydiiye, iska soco. Marka Maresca waxa uu meesha ku meeysaday. Dhinaca kale nimankii Newcastle ayagana waa badiyeen, 2-0 ku badsheen galabta, weliba si fiican u ciyaareen, inkastoo dabcan kooxda kubadda cagta Burnley casaan qaateen 2-1 gool xilli dambe dhashay, laakiin Newcastle guushaas muhiim oo ahdo. Bruno Guimaraes oo kale oo gool shabaqa gaarsiis Anthony Gordon, haddaana qaldanin highlight-ka arkaya Bruno Guimaraes koorna toos uu shabaqa gaarsiiy ka waran. Walle Braziliankaas weliba markii garoonka isla joogo waa mixnad caadiya. Maanta marka waxaa waaye goolkiisii 20aad Premier League u dhashay, sida hadda Opta ugu jeedo, koornana waa dhashay. First ever Newcastle player waa oo kubad koorno Premier League kasoo dhashay. Marka Newcastle 2-1 ku badiyaan. Dhinaca kale candhala curatay Xavi Simons wuxuu dhahay Florian Wirtz goolka dhalisay adiga ma la dhahay own goal, aniga gool caadi aan dhalan lahay dhahay. Yarkan Hollandeeska asagana xilli ciyaareedkan wareersana lacag badan kasoo bixiyeen Tottenham Hotspur, galabta waa baashaal. Spurs waa guuleysteen, weliba guul oo convincing performance. Thomas Frank kooxdiisa waa garab istaageen Tottenham Hotspur, kooxdiisa horena wuu garaacay oo Brentford 2-0 kaga badshay. Xavi Simons goolka labaad dhashaa, weliba wuxuu ah gool muhiim ah, halfka hore ciyaarta lagu kala baxay. Richarlison gool shabaqa gaarsiiyay. Marka Simons galabta boorku iska jaf, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay, kooxdiisana guul muhiim ah gaartay. Khalaas, marka ciyaaraankan cid dambe oo ka daba hadlaysa malahan. Dhankaasi Bundesliga markaa aadna, Harry Kane saddex ley ku tuurto, weliba second halfka dambe wuxuu dhashay saddex li dhashay. 5-0 Bayern waxay kaga badeen Stuttgart. Kooxii dhamaa Jarmalka Bayern waa gumaadaan, cid ay dhaafayaan male. Kane shan gool dabcan saddex ley dhashay waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal waayey cara Bundesliga Jarmalka 10 hat-trick hadda uu mara. Waxaan waali waa muddo yar kooban uu joogaa 10 hat-trick ka warrama. Bayern shan ay ku badsheen. Waxaan arkayay Konrad Laimer iyo Josip Stanisic shabaqi gaareen. Marka waa Stuttgart waa jabeen, second halfka dambe la burburiyay, weliba halfka hore xoogaa at least waaba iska dhiciyaan. Marka Harry Kane iyo Bayern waxba lagama qaban karo ciyaartaana saas kusoo ilaatay. Half hore oo weliba 1-0 ah, second halfka dambe afarta la show Kane baashaale. Bayern hambalyaan leenahay. Premier League sheekadaasa ka jirta, Man City oo soo kaceen, Liverpool hadda u fariisanaa, ma lama kala kaca. Sabti Axad waa taqaaneen gambaraa noo yaal. Marka gambaradii maanta aad u toosaya. Marka waa idin salaama saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.